Gudoomiyaha cusub ee degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa si rasmi ah xilka ula wareegay kadib munaasabad lagu qabtay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, taa oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha maamulka Hirshabelle. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi.
Gudoomiyaha degmada Buuloburte Mudane Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Duuro ayaa maanta si rasmi ah xilka ula wareegay kadib markii loo magacaabay xilkan 19-kii bishii 12aad sanadka 2018. Waxaana xaflada xil wareejinta goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabelle, wasiirka qorsheynta, wasiirka xanaanada xoolaha iyo beeraha, xildhibaano ka tirsan Hirshabelle, mas-uuliyiintii hore ee maamulka degmada Buuloburte, saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM iyo kuwa dowlada federaalka, odayaasha dhaqanka, ururka haweenka iyo dhalinyarada. Xafladda xilwareejinta waxaa ka hadlay gudoomiyihii hore ee degmada Buuloburte Cabdi Daahir Guure Karoore oo sheegay inuu soo dhaweynayo maamulka cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle usoo magacowday degmada Buuloburte, islamarkaana ay si wanaagsan ula shaqeyn doonaan.
Waxaa la soo gaaray wakhtigii aan xilka wareeji lahay. Xil wareejintii waxay u dhacaysaa sida sharafta leh oo wasiirada iyo xildhibaanada goobjoog yihiin. Waxaan wareejin doonaa buuggan. Waxaa ku qoran 96 qofood oo isugu jiro maamulka iyo ciidamada maamulka oo leeyihiin. Waxaa ka mida ciidamada kala duwan oo nabad sugidda iyo booliiska iyo asluubta iyo gaariga ambalaasta shufeerkeeda, waa shaqaalaha degmadu ka mid yahay, iyo maamulkii dowladaha hoose, maamulkii degmada, shaqaalihii xafiisyada degmada. Dadkaas marka la isku daro, hadday yihiin ciidan iyo hadday yihiin shaqaalo iyo hadday yihiin maamul, waxaa 97 ku noqon doono. Anigaa baxaayo, Cabdicasiis Duura baa 97 ku noqon doono. Waxaan rabaa wasiirka arrimaha gudaha, dadkaas waxay ka shaqeeyaan degmada Buulo Burdo. Ku soo dhawow, mudane wasiir. Halkan waxaa ku jiro hay-adaha markii aan imaanayna shaqada haayay, markii aan joogna shaqada qabtay oo mucaawinooyinka iyo wax la midkaa bixiyey. Hay-ad walba nambarkay bixisay iyo siday u shaqaysay iyo dadka gargaarkii gaarsiisay iyo tiradii iyo xisaabaadka inta ku jiro, mudane wasiir. Halkan waxaa ku jiro waxaa la yidhahda ma certificate registration district, NGO-dii aan siiyo degmada deganaay oo la aqoonsaday inay shaqeeyaan.
Sidoo kale waxaa munaasabada ka hadlay xubno isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Hirshabelle, waxayna si wadajir ay usoo dhaweeyeen maamulka cusub ee degmada Buuloburte.
Waxaan kula dardaarmaynaa in dadka uu iskugu mid noqdo. Waxaan kula dardaarmaynaa in shaqada hadda la hayo meesha ay taalla uu kasii amba qaado. Waxaan kula dardaarmaynaa in cadowga yacni magaalada gaararkeeda ah sida looga xifdiyey si lamid ah inuu ooga xifdiyo. Intaas ayaan kula dardaarmaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xilku sidiisu maaha dhaxal, xilku waa wax la wada leeyahay oo qof walba oo macnaha ii sheeg deegaanka u dhashay lagu tijaabinayo inuu xilkaas qabto. Hadduu meel fiican gaarsiiyana, isla dowladda ay ka shaqaynayso qofkii in laga faa'iidaysto oo haddana meel ka sii sarayso la geeyo. Marka taas waxaa moodaa marka in annaga noo tahay ammaan, inay u tahay macnaha ii sheeg dhammaan Hirshabeelle inay hore u socotay.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Buuloburte loo magacaabay Cabdicasiis Duurow ayaa xusay inuu ka shaqeyn doono horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka iyo amniga.
Marka waa mahadsan yahay, in badan baan u mahad celinaynaa si wanaagsan iyo wanaagsan siday dadku sheegeen. Annaguna magaalada xogaalan ka waa ka warqabnaa, saasaana noo ballana. Halkuu gaarsiiyey inaan kasii wanaajinaa isku dayaynaa. Siduu walaalkay sheegayna, wada shaqayntaa muhiima. Dadku waa mid. Cadaaladda Allahna waafajiyo, cadaaladda Allahna waafajiyo, cadaaladda Allahna waafajiyo hadduu Alla idmo. Wixii war oo dhan walaalkayaa ka hadlay, taasaanu wada qabnaa, saasaanu ku wada shaqaynaynaa, waan iska wada warhayn doonaa insha Allahu tacaala saacad kasta hadduu Alla idmo. Waa waktigoo gaaban awgiis waan isla joognaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa laydinka rabaa inaad midka maanta cusubna sidaas iyo si lamid ah inaad u garab istaagtaan oo aad la shaqaysaan. Waa hubaa haddaad la shaqaysaan asaguna meeshaas meel ka horreysa u gaari doona insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiye Karoore. Xaqiiqatan si qiimo leh, dowladnimo ay ku jirto, xilkasnimo leh, xilku inuu meertay uu og yahay ayuu ma aragtay uu xil wareejiyey. Weliba waxaan leeyahay aad iyo aad ay ugu mahadsan yahay. Ma dhicin aan isleeyahay meelo nuucaana.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa si rasmi ah xilka ugu wareejiyey gudoomiyaha cusub ee degmada Buulaburte, waxa uuna kula dardaarmay xubnaha ka wada tirsan maamulka degmada inay si wadajir ay ula shaqeeyaan.
Haddii aan u gudbo marka xafladda xilwareejinta, cabashooyin dhowra oo meesha ka dhacay. Horta kelimad waxaan maqlaya haddaaye la leeyahay sii sagootinta oo guddoomiyihii hore iyo soo dhoweynta guddoomiyaha cusub. Kelimadaas waa maqlay, waa yeertay. Horta guddoomiyaha waxaa la sagootiyaa qof meel aadaya. Guddoomiyuhu meel uma socdo, meel aadi maayo, Hirshabeelluu joogaa insha Allahu tacaala, weliba Hiiraanuuna joogaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan rabaa marka inaad u aragtiin guddoomiyaha shala haddii lasoo magacaabayo, adinku sooma magacaabina, adinku nooma keenina, anukaa soo magacawnay, Ilaahayna waa waafajiyey, adinkuna waa la shaqayseen. Haddii aadan adinku la shaqayn lahayna, waxaan shaki ku jirin inaan guddoomiyuhu waxbana qaba lahayn. Adinkaa la shaqayseen, adinkaa soo meel gaarsiiseen, adinkaa garbaha ka istaagteen. Waxaa laydinka rabaa inaad midka maanta cusubna sidaas iyo si lamid ah inaad u garab istaagtaan oo aad la shaqaysaan. Waa hubaa haddaad la shaqaysaan asaguna meeshaas meel ka horreysa u gaari doona insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiye Karoore. Xaqiiqatan si qiimo leh, dowladnimo ay ku jirto, xilkasnimo leh, xilku inuu meertaya uu og yahay ayuu ma aragtay uu xil wareejiyey. Weliba waxaan leeyahay aad iyo aad ay ugu mahadsan yahay. Ma dhicin aan isleeyahay meelo nuucaana.
Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, TV-ga caalamiga ee Somali News, degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan.